Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Texas oo saxiixay Jimcihii sharci gobolka Texas ka mamnuucaya in xitaa meel ka mid ah shareecada Islaamka looga dhaqmo. Arrintan horta marka hore siday ku timid in uu sharcigan yimaado? Magaalo ay dhisayeen dad Muslimiin ah ama state dhan ayaa la joojiyey dhismihiisa. Sababta loo joojiyey maxay tahay sharcigan in qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Texas ay soo diyaariyaan, guddoomiyuhuna saxiixo in ay gaartay? Imaam sidoo kale ka mid ah imaamyada gobolka Texas oo ganacsiyada Muslimiinta ugu baaqay inaysan iibin qamrada, doofaarka iyo weliba tikidhada lotteryga ayaa haddana guddoomiyaha gobolka Texas uu ka hadlay, waxaana uu sheegay inuusan awood u lahayn inuu arrintaasi ku baaqo, isagana baaritaan ayaa lagu wada. Arrimahaasi oo idil ayaan idila socodsiinayaa. Guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waa nin gobolkaasi waxaan ognahay waa Republican, guddoomiyuhuna waa nin siyaasadaha Trump aad u taageersan. Waxaa Jimcihii uu saxiixay sharci la yidhaahdo 4211 oo ka mamnuucaya gobolka Texas meel ka mid ah in shareecada Islaamka looga dhaqmo. Haddaba arrintan sidee ku timid in sharcigan xildhibaano ay diyaariyaan, kadibna ilaa guddoomiyaha gobolka uu saxiixo, siday ku timid? Waxaa jirta magaalo la yidhaahdo Epic City oo dad Muslimiina dhul intay gateen ay doonayeen inay dhisaan oo state dhan ay ka dhisaan. Marka guddoomiyaha gobolka Texas waxa uu leeyahay statekaasi waxaa loogu talagalay in laga kireeyo ama laga iibiyo dad Muslimiin oo keliya. Waxaa laga dhisaya masaajid, iskuulle Islaamiya, goobihii caruurtu ay ku ciyaarayeen, goobihii cuntada laga gadanay, adi state dhan oo wax kasta ay u dhammaystiran yihiin ayaa la dhisayay. Bishii Juun ayaa la joojiyey dhismihiisa. 40 mayl ayaa dhinaca waqooyi waxa uga beegan yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas. Marka xitaa wasaaradda cadaaladda ayaa soo faragelisay. Bishii Juun ayaa la joojiyey dhismihii halkaasi ka socday kadib markii la yiri meeshan dad Muslimiina oo keliya inay degaan ayaa loogu talagalay. Maraykanka waa ay ka jiraan meelo fara badan oo caddaan keliya ay degan yihiin, amaba qof madow ama qof Muslim aan loo ogolayn inuu kiraysto amaba xitaa guri uu ka gato. Meelaha qaar waxaa jira Yahuud ay keliya ay degan yihiin oo aan loo ogolayn dad kale inay degaan. Marka arrintan muslimnimada ayaa laga urinayay dadkan halkaasi dhismaha ka waday. Marka guddoomiyaha gobolka Texas waxa uu sheegay uu xadgudub ku yahay sharciga la yidhaahdo Fair Housing Act, oo ah in si siman guryaha dadku ay u kiraysan karaan amaba ay u iibsan karaan. Laakiin waxa uu yidhi Epic City macnaheedu waxay tahay in dad Muslimiina oo keliya ay iibsan karaan amaba ay kiraysan karaan. Xitaa qofku haddii intuu guriga uu gato uu doonayo haddana inuu iska iibiyo, waa inuu qof Muslina ka iibiyaa ama Epic Cityda magaaladaasi la dhisayo dib uu uga iibiyaa si iyagu ay dad Muslimiin ah ay uga sii iibiyaan. Arrintaasina waxay ka hor imaanaysaa, yuri, freedom of religionka, qof kasta xornimada uu u leeyahay diintiisa in meeshii uu rabo uu ku practice gareeyo, iyo sidoo kalena right of contract, contractiga qof kasta uu xaq u leeyahay inuu contracti saxa uu helo. Marka sidaasi darteed ayaa sharcigan la yidhaahdo 4211 xildhibaanadan la sawiran guddoomiyaha gobolka Texas ay soo diyaariyeen. Kadibna guddoomiyaha gobolka Texas maalnimadii Jimcaheed ayuu qalinka ku duugay, waxaanu yidhi no Sharia law ma jirto gobolka Texas, wax Sharia law la yidhaahdo kama jiraan. Waan ognahay gobolkan waa gobol aan diinta Islaamka looga dhaqmin, laakiin dastuurka waxaa ku jirta qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu diintiisa uu sidii uu rabo uu u practice gareeyo. Marka sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay in xitaa sharciganu uu xeeraalyaha guud ee gobolka Texas awood u siinayo in gebi ahaanba uu joojiyo dhismo noocaasi oo kale, ama compound ha noqoto amaba dhismo ha noqotee, in ay shareecada looga dhaqmayo, inuu xaq u leeyahay xeeraalyaha guud ee gobolka inuu joojiyo ama sidoo kalena uu hakad geliyo mustaqbalka xitaa haddii ay soo ifbaxaan in arrintaasi oo kale la samaynayo. Wuxuuna yidhi arrintan waxay xadgudub ku tahay sharciyada u yaalla gobolka Texas iyo sidoo kale sharcigan hadda aan saxiixayo oo hadda kadib lagu dhaqmi doono. Marka waxa uu yidhi maxkamadaha ayaa sidoo kale arrintan wax ka qaban doona. Marka dadkii dhisayey sidoo kale qareen ayay qabsadeen la yidhahdo Dan Gogdale, waxaana ay sheegeen in arrintan ilaa iyo maxkamadda sare ee gobolka Texas ay la tiigsan doonaan. Marka dacwad ayaa socota, laakiin hadda dhismihii magaaladaasi Epic City loogu magacdaray gebi ahaanba waa la hakiyey oo hadda waa la joojiyey. Waxaana ay sheegeen dadka dhisaya in guddoomiyaha gobolka Texas si qaldan wax loogu sheegay oo sida wax loogu sheegay aysan jirin oo aan loogu talagelin in dad Muslimiina oo keliya laga kireeyo ama laga gado.
amaba ay degaan halkaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Texas waa kan markii Jimcihii sharcigaasi uu saxiixayay sida uu uga hadlay magaaladaasi iyo sida xadgudub ay sharciga gobolka Texas ugu tahay.
An issue that so many people, not just in this area, but across the entire state of Texas, have been very concerned about, and that is this Epic City project. What is it? What does it mean? What are the consequences of it? So we wanted to make sure that we passed a law that would fully address those concerns. One of the issues at stake is the freedom of religion. Another issue at stake is what's called the right to contract. The fact is, religious freedom is a central part of the Texas Constitution. But bad actors like Epic and Epic City tried to use religion as a form of segregation. Epic proposed an Islamic-only development just outside of Plano. They provided that buying property in the development was structured so that only Muslims would be able to buy that property. They also structured it so that owners who had bought it, a piece of property there, but wanted to later sell it to someone, they were required to sell it only to people who were Muslim or either sell it back to Epic City. That is blatant religious discrimination. The development was structured in a way that requires anybody who bought a lot there to abide by Sharia law. That is illegal in Texas. It violates our laws and our values, and imposing Sharia violates the Texas Fair Housing Act. It also violates the law that I'm about to sign, because the law by Candy Noble and Angela Paxton comprehensively addresses not just Epic, but also any compound like Epic, making sure that these compounds will not be able to be built in the state of Texas. This law prevents them from creating no-go zones. It prevents them from selling or renting land only to people who follow Islam. It prevents them from controlling who a buyer can sell their property to. It requires disputes to be resolved by Texas law and Texas courts, not Sharia law. It empowers the Attorney General to shut down developments like Epic and to halt any further development.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott markii uu sharcigaasi saxiixayay wuxuu ka hadlay imaam ka mid ah imaamyada magaalada Houston ee gobolka Texas oo ganacsiyada muslimiinta ugu baaqay in ay joojiyaan iibinta qamriga, doofaarka iyo weliba tikidhada lotariga ah oo dadku lacagaha fara badan ay ku guulaystaan intay lacaga yar ay ku iibsadaan. Arrintaasi isagoo ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Texas ayaa waxa uu sheegay in uu jiro imaam ka mid ah imaamyada magaalada Houston ee gobolka Texas oo ugu baaqay ganacsiyada muslimiinta in shareecada Islaamka ay raacaan, islamarkaana ay ka hor yimaadaan sharciyada gobolka Texas. Marka waxa uu yidhi haddii aad deegaanadaasi aad ku nooshahay, waxaa ku qabanaya sharciga gobolka Texas ee ma ku qabanayo sharciyada masaajidkaasi, waana sharci darro, ayuu yidhi, illegal in aad ku dhaqanto sharciyada imaamkaasi uu ku sheegayo haddii aad ganacsiyo ku leedahay deegaanadaasi. Sida sharciyan ganacsiyada muslimiintu maba ahan qamri iyo doofaar iyo lotriga tikidhadooda inay iibiyaan. Marka waxa uu yidhi ma jirto dadka neighborhoodska ama xaafadahaasi ku dhaqan ee gobolka Texas inay u hoggaansamaan sharciga shareeca lowga ama in diinta Islaamka ay ku dhaqmaan. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan caddeeyo in arrintaasi marnababa aysan dhici doonin, ganacsiyadaasina aysan u suuro gelinaynin, mana samayn karo, ayuu yidhi, sida mana bedeli karo imaam iska qaylinaya, waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Marka waxa uu sheegay in hadda imaamkaasi baaritaan ay ku wadaan hay'adda Department of Public Safety-ga oo gobolka Texas iyo weliba hay'adaha kale ee ammaanka. Waxaana uu sheegay in aysan jirin wax ku dhaqanka shareecada Islaamka in gobolka Texas aysan ka jirin haddii qofku uu guri iibsanayo iyo haddii uu ganacsi uu leeyahay. Sidaasi darteedna waxa uu yidhi sharcigan in uu ka hortegi doono arrimahaasi. Isagoo ka hadlayana imaamka arrintiisana waxa uu yidhi guddoomiyaha gobolka Texas.
I need to discuss a related issue that is taking place in Houston, Texas. I want to comment on recent stories of a Houston area imam who insisted that Muslim-owned businesses must follow Sharia law rather than Texas law.
I have what I think is a quote from the Imam, and he says, "If you live in the neighborhood, you are bound by the rule of the mosques." That is false. It is illegal. No neighborhood in Texas is governed by Sharia law. To be clear, Texas law and Texas courts govern those businesses and those neighborhoods. No ranting imam can change that. The imam that I'm talking about is now under investigation by the Texas Department of Public Safety, as well as other law enforcement agencies. The bottom line of all this is this. Imposing Sharia law and principles is illegal in Texas, whether it be on homeowners or businesses. And we will ensure that we have the laws in place that will prevent that, as well as the law enforcement in place to prevent that. So now I'm going to sign this bill, 4211. The ban on Sharia law in Texas is now strengthened.
Imaamka ku baaqay in ganacsiyada muslimiinta ee magaalada Houston ay joojiyaan iibinta qamriga doofaarka iyo tikidhada lotriga, magaciisa waxaa la yidhahdaa Imaam F Qaasim Ibnu Cali Khan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.